Deegaanka Kabaal waa deegaan degmada Jariiban u jira 46 kilomitir dhanka waqooyi bari degmada, waana hawdka sare ee degmada Jariiban. Waa dhul ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Mararka qaar deegaankan waxa uu ka mid yahay meelaha ay isugu yimaadaan dad reer guraa ah oo badan, sida xilligan aan socdaalka ku tegay oo kale. Malcaamad qur-aan ama dugsiga lagu barto qur-aanka diinta Islaamka kan ayaa ku yaal deegaankan. 2 sano ka hor goobta waxbarashadu waxay ahayd geedkan hoostiisa iyo waabkan ka samaysan oodda iyo maryaha laysku xidhay. Isku tashi bulsho iyo dadka deegaanka oo dhowr jeer u istaagay dugsigan waxay gaarsiiyeen dhisme laba qol oo keliya, waxaase ay yihiin kuwo qabyo ah sida idinka muuqata muuqaalkan. Macallin Cali Ibraahim Maxamed Abshir waa macallinka gacanta ku haya dugsigan qur-aanka. Waxa uu sharaxay baahiyo dhowr ah oo ka jira dugsiga.
Dugsiga caruurta dhigata oo marakan meeshaan tacliimta ilmaha ku barata waa 50 dadkaas. Haddana insha Allah la rajeynayo dadka miyiga ku xiran ah oo u dhowdhow inay kusoo xirmaan oo dhigtaan dugsiga, tacliim ka bartaan. Dadkaas 50-ka ah waa dad qur-aanka haatan qofka ugu sareeya kala barkiisii geliyo, qofka ugu hooseeyana adugu waa dadkaas Allahu akbarta ku jira weeyaan. Marka walaalayaal, saad arkaysaan dayac baa ka jira. Dayaca ka jira wuxuu yahay waa kan ma la warafiinaysna oo shimidkii waa la-yahay, oo salaaxmadii iyo cagdhigii waa la-yahay. Sidoo kale waxaa ka maqan suuligii ilmuhu saxarada, macnaha nijaasada geli lahaa. Waxaa kaloo ka maqan baraagtii ilmuhu biyaha loox baa taal sida arkaysaan oo ku teedsan. Looxdaa ilmuhu casharka biyaha uu ku dhaqa lahaa ma haysto. Guryaha bay biyaha u doontaan ilmuhu goorta cashar ka baxaan. Dacdarada ka jira taa weeyaan. Dadka hadda jooga intaas waa ku qaybaan, intaana ku qaybeen, intaas kale waa awoodi waayeen. Dad danyara weeye oo iska danyaro meesha miyi iyo awal reer miyi ahaan u degay.
Maxamed Faarax Maxamed waa ninka dhismihiisa qaybta ugu weyn ka qaatay dugsigan, waxaana uu warbaahinta Cadduun Media uu u sheegay inuu weli qabyo yahay dugsigan una baahan yahay lacag yar, taas oo wax ka kabaysa baahiyaha ka jira dugsigan qur-aanka.
Biyaha waxay ku soo qaadqaadaaneen, maxaan ku rahdaa, haddii Ilaahay kugu run yahay, bacbaclayaal iyo caagada waxay kaga soo qaadaaneen xaafadaha ay ka yimaadaan biyo ka soo qaadaan. Halkaa dhib baa ka jira, halkaas dhib baa ka jira, iyadana waa dareemi karnaa aynu. Hadda dugsigan wuxuu hadda asaasan yahay oo hadda dabada laga soo waday ilaa muddo 6 sano gaaraysa. Hadda dabada laga soo waday, hadba taaka taaka loo soo qaadayay, saaka u dambaysa halkaanuu taagan yahay. Duruufta waxay wax dhaafsiin weyday xataa isaga oo qabyaa, maxaan ku rahaa, ardadii iyo macallimiintii, macallinka in lagu soo xoreeyo oo wax laysaga barto, maadaama la israacin waayo, awood la'aan darteed wax laysu raacin waayey. Anu marra waxaan ka mid odayaasha deegaanka, haddii Ilaahay kuu yahay, ee guddiga, maxaan ku rahaa, deegaanka marra ka mid ahay, marra dadka farsamo yaqaaniinta haddii Ilaahay hadda dugsiga laftiisa dhisay baan ka mid ahay. Maxaan ku rahdaa, ama xooga noqoto ama xoolaha noqoto, haddii Ilaahay wax badan baa naga soo burburan kusoo baan ku rahdaa naga soo gaaro, dhib baa naga soo gaadhay. Si kastaba ahaatee waanu u dulqaadanayna, wax kastoo naga soo u dulqaadanayna, haddana usoo dulqaadan doonaa. Laakiin hadda meesha wax maraya waa dhaafsiin weynay ilaa hadda. Markii hadda aanu soo aruurna dayiciisa, waxay la tahay inaan ku darsan karna hadda isweydiino wax hadda u baahan yahay inaan ku darsan karna ila tahay. Ilaa maxaan ku rahaa, hadda markii la biyaha baraag loo dhisay la yiraahdo, iyo markii la yiraahdo hadda cagdhigiisa, markii la yiraahdo hadda salaaxmadiisa, ilaa hadda musqushii markii la yiraahdo, wuxuu hadda u baahan yahay sibir 50 kiishu u baahan yahay iyo gacantiiba u baahan yahay. Dayac hadda u dareeyo hadda ku muuqdo hadda wareegiisa waa sidaas weeye. Dibadda hadda gudihii waynu taaganahay, xataa dibadda haddii ilaahay qarax badan baa ka jiro oo xataa dibadda anke kama u cumna. Sibirkiisu xataa dibadda waa wax iska yaroo iska teelteel ah. Isku soo aruurin 2000 oo lacag qiyaastii baa dugsiga waxaanu isna baa ku bix ka dhaanu isleenahay. Markaanu hor wax isaga weydiinay oo marray wax ma la isugu dhigi karaa, misena waxaa la war 2000 oo meel laga raaja lama arkay. Waxaa la yidhi 6 sanaynu halkaa wax dhaafsiin weynay, ilaa 2000 oo waxaa la hadda dugsiga baa ku bixi ka dhaa la yidhi. Halkaas annaga nagaga beebeeshay.
Sida idinka muuqata muuqaalkan, ardaydu waxa ay fadhiistaan ciidda. Ma jirto goglo ama dermo iyo weliba dhul shamiito ah oo ay fadhiistaan. Baahiyo keenay awgeed ayaa sababay in ay halkan ardaydu wax ku dhigtaan. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, warbaahinta Cadduun Media, Jariiban.